Hubkii ugu cuslaa ee degmada Ceelafweyn laga wareejiyo oo ay wareejinayso beesha Idla Biciide, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beeshaa.
Dafurkii koowaad ee degmada Ceel Afweyn lagu qarameeyo ciidamada madaniga ah, dafurkii koowaad ee lagu qarameeyo oo ay ku soo wareejiyeen ciidanka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland beesha Idla Biciide baan ku soo wareejiyey haddaan ahay Jiif Caaqil Cabdi Cawl, hubka halkaa taagan.
Halkan maanta haddii aanu nahay beesha Idla Biciide, waxaanu ku wareejinaynaa ciidankii madaniga ahaa iyo hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo raggiisii oo la qaramaynayo maanta, lagana qaramaynayo degmada Ceelafweyn. Halkan intaasaanu ku wareejinaynaa. Hubkaa waxaa ku jira BM.
Dawladda waxaan leeyahay, dadkani waa dad masaakiina oo islaayey, uma baahna maalin walba shir, waxay u baahan yihiin magta in la kala siiyo.
Maanta waa maalin weyn bay u tahay oo taariikhi ah Ceel Afweyn, gobolka Sanaag iyo Somalilandba, iyadoo maanta ay tahay maalintii wafdidii ugu badnayd ay degmadan joogto oo aanu ku mahadnaqayno dawladda, ugu mahadnaqayno sida naloo karaameeyey ee dawladdii u joogto, madaxweynihii uunbaa ka maqanaya, intii kaloo dhammi joogto. Waa maalin aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Insha Allahu aanu rajaynayno in nabadda Ceelaf Weynna soo xidhanto oo ay dhammaato, qaramayntiina xooggeedii gobolka Sanaag laga farxashay.
Hubkii ugu cuslaa ee degmada Ceelafweyn laga wareejiyo oo ay wareejinayso beesha Idla Biciide, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beeshaa.
Waxaan leeyahay wixii aan qaramayna ha la iska qaramayo ciidamada.
War wax walba waa laynoo qaban lahaaye, nabaddii baynu fadhiisin weynay ee nabadda aynu xil iska saarno.
Maanta qaranku isaguu ku filan yahay difaaca qaranka, waana inoo muhiim inaanay barbar socon karin laba ciidan, ciidan qaran iyo ciidamo beeleed. Marka beelaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa beelihii hore ugu soo wareejiyaan dowladda hubka ay gacanta ku hayaan, maadaama gobolka Sanaag ciidamo badan iyo dad badan oo hubaysan ku jiraan, dowladduna dadaalla ku jirto ay ku wareejinayso, iyaguna inay ku garab istaagaan wareejinta ciidanka si horumarka iyo dalka amnigiisuba uu u sugnaado.
Waxaan arkay dee BM. Waxaan kaloo soo arkay oo aan islahayn dalka waa deegaanka waa yaalliin. Bohol baanu tagay oo aan qolo sidan oo kale qolo Jibriil Xasan la uga soo wareejino, Sacad Yoonisa. Jiib bay keeneen iyaguna. Dee shacabka jiibka iyo BM-ka gacanta ku hayey ee ilaa intaa gacanta ku hayey, mar sun baa laga wareejiyo, de waxaa laga wareejiyay waa dhamac ay gacanta ku haysteen. Mar raba u mahadnaqaynaa, dee hubkaa culus baa laga wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Idla Biciide.
Dawladda yaynan ku mashquulin arrimaha gudaheenna, aynu u dayno inay aqoonsi inoo doonto, horumar inay inoo doonto, maamul wanaag iyo dowladnimo inay inoo doonto, laakiin aynu ka adkaano wixii ka hooseeya oo dawladda yaynan ku mashquulin gudaheenna.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba beeshan maanta hubka wareejinaysa ee Iidla Biciide, oo runtii ah beelaha asalka ah ee degmada Ceel Afweyn. Marka laga hadlayo degmada Ceelafweyn, waa run, dufcaddii koowaad weeye ee laga wareejiyo. Waa reerkii u horreeye degmada ku wareejiya. Qolada Jibriil Xasan Bohol bay ku wareejiso, Boholna degmada Ceelafweyn kama tirsanayn. Marka halkaa saasaan u saxayaa oo Sool bay ka tirsan tahay. Beesha Iidla Biciide oo runtii aasaaskii degmada ama dee qolyaha iyagan Biciide maskaxdoodiiba ah, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Laba sifo oo ka duwan qaramaynihii soo dhacay bay leeyihiinoo iyagu abaabulkooda intay gaar u galeen oo dawladnimada addeeceeda ay ku dadaaleen bay waxayna sugayeen haddeer in 10 casho ku dhow in laga qarameeyo, halka reeraha kale dabada laga riixayey. Iyagu iyaga innagay sugaal inoo ahaayeen. Mid labaadoo kaley dheer tahayoo dee BM bay keeneen.
Xuubay xeradaan kuu fadhiyaa buu yidhi. Halkuun baannu idiin fadhinaa, tegi mayno ilaa aanu gaariga ugu dambeeya, ciidanka madaniga ugu dambeeya meesha ka qaadno, ka tegi mayno. Horta taa ogaada.
Ahmiyad weyn bay inoo tahay ee mashruucan.
Waxay ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo ee ah in ciidamadii madaniga ahaa ciidan qaran loo bedelo, hubkii madanigu haystayna hub qaran laga dhigo. Muhiimad weyn bay noo tahay dowladnimada iyo dib u dhiska qaranka ayay runtii ay wax weyn ka taraysaa. Waxay tusinaysaa dhaganuglaanta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda ugu dhaganugushahay.
Leeyahay inta maqani waxa weeyaan inamadii halkaa joogay ee duruufuhu abuureen xuquuq badanoo dee ninkii dhintayna maanta tii hore intii dhimatayna xuquuq umay lahayn, laakiin maanta kan in la tababaro uu xuquuq yeesho oo agoonkiisa ninka maatidiisu ay wax yeelato ayaa loo socdaa. Ciidankaasi ciidamo meeshiisii tegaya marka la tababaray noqonayaan.
Waxaa kaloo inugu mahadnaqaynaa hubka qiimaha leh culus ee ay nagu wareejinayaan ayaynu ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay nagu wareejinayaan hubkay nagu wareejinayaan waxaa ku jira hubka ugu culus ee ciidan lagu qalabeeyo mid ka mida ku jira oo BM baa ku jira, sida raggii horeba ay sheegeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo odhanayaa reerku, waxaa halkan laga hadlay xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu anaguna gudbinno xuquuqda ay leeyihiin Iidla Biciide oo ah buddiga iyo asalka deegaankan.
Gobolka Sanaag aad iyo aad buu uga hergalay, aad iyo aad baa lagu guulaystay. Iminkana degmadii Ceelafweyn, beeshan lambar wanka ah ee ganacsiga ugu horreysay ee Iidla Biciide, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Saddexda technica ee BM ku jiro wareejiyey, saddex technica oo qaaliya oo wanaagsan oo dee BM ma garanaysaa dee ma dhicin. Beelaha wareejin doonaana ma hayaan, kuwa dee magaranaysa wareejina may wareejin. Beeshan oo beel qaaliya waa beeshii Habar Jeclo u talin jirtay.
Ninka hubkiisa wareejiyey maanta, inamadiisiina ku daray, waxa uu doonayaa waa wax weyn, waa dawladnimo, waa qarannimo weeyaan, oo wax aad iyo aad loogu farxa. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa beesha halkan maanta waxa weeye degmada Ceel Afweyn ku wareejinaysa hubkeedii.
Waxay horta iba fur tahay degmada Ceel Afweyn oo aanan hore iyada ciidan ugula wareegin. Waxay kale oo kaga duwan tahay munaasabadihii hore, beelaha aanu kala wareegaynay ciidamada qaranka, ciidamada madaniga waan u tegaynay, wadahadal baana dhex marayey. Beeshan aanu kala wareegaynaa iyadaa isa soo abaabushay, iyadaa isa soo xilqaantay, iyadaa noogu keentay halkii aanu joognay ee aanu ka deganayn magaalada. Waa ku ammaanantihiin. Halkudheg baa wuxuu ahaa qof waliba wixii uu noo qabtay iyo qalad wuxuu geystay diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaa. Qof waliba halkuu isu kaaya taagay baanu dee garanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.